Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo muhiim ah oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo caawa sheegtay inay sugayso lafa cusub maxaabiistii ku dhimatay Gaza oo loo soo gudbin doono. Ciidamada Israa'iil oo war la yaab leh sii sheegay oo ku saabsan inay naceen dagaalka Gaza. Haddaba maxay ku taliyeen ciidanka iyo hay-adaha ammaanka labadaba? Sheeko xiise leh oo aada loo hadalhayo, warbaahinta Israa'iilna ay qorayso, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo bisha soo socota isna u tegi doona Trump si uu u soo saxeexo heshiis Maraykanka ay ku ilaalinayaan Sacuudi Carabiya, kaasoo toddobaadyo ka hor Qatar ay markaasi iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen. Haddaba sheekooyinkan Khaliijka ay bilaabeen maxay tahay? Muxuuse heshiiska u tari doonaa Sacuudiga? Ayaa caawa qayb ka mid ah la sheegay Israa'iil in loo soo dhiibayo. Qaal Falastiiniyiinta ka mid waxay warniyo baatay maba uga darinba nimankii Xamaas ah ka tarbiilka ay ku cayrsadeen nimanka meesha lafaa laga soo helaa laleeyahy, meeshii ay katarabiilada usoo qaateen Alqasaam. Marka nimankii Alqasaam ah marka waxaa leeyahay caawa lafa isku soo dooyen, waa loo soo dhiibi rabaa. Ma kuwooda keliya, ma kuwo kalaa loo soo raacina? Waa tii markii hore mid Falastiiniya naloo soo raaciyay ay dhaheen oo annaga dabadhilif noo ahaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay caawa lafa cusubay sugayaan. Hay-addii ICRC waa la wargeliyey, lafa cusubaan u haynaa Yahuuddii, kaalaya u qaadaa layidhi. Marka hawshaasu marka way socotaa. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxaa la sheegay inay diyaar u tahay sidii ay ula wareegi lahayd koox cusub oo lafihii maxaabiistii ah caawa inay la wareegayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sheegtay, iyagoo soo xiganaya hay-adaha ammaanka, in Israa'iil ay diyaar u tahay caawa oo ay sugayso in lagu wareejiyo dufcad cusub oo ka mid ah lafihii dadkii maxaabiista ah Israa'iiliyiinta caawa inay sugayaan oo macnaha Gaza laga soo qaadayo. Marka waxaan leeyahay lafahaas caawa intay yihiin lama sheegin, ogow. Warbaahintu waxay leedahay hay-adaha ammaanka nagu wargeliyey. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa nimankii Xamaas ahaa inay meel walba oo Gaza ah oo ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ay ammaanka la wareegeen oo ay la shirayaan odayaasha, dadka dhalinyarada, qabaa'ilka, waxa dhan inay iyaguna sheegeen inay diyaar u yihiin inay isla shaqaysaan oo markaa qolyaha dhibaatada wada in laga hortago. Qaar badan oo ka midana dhalinyaradii waa isa soo dhiibeenaa la leeyahay, kuwii maaragtay cumalada ahaa ama dabadhilifyada ahaa ee hubka la soo siiyey iyaguna. Marka halkaa wararkaasaa soo kordhay. Warka kaleoo caawa xiisaha leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah maalmahan soo Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dagaalkan ku laabanayna haddii lafihii nala siin wayso ma lahay dagaalkiiyaa dagaalama. Ma Netanyahu inta qori soo qaatuu dagaalama? Ma wasiirka gaashaandhigga qori inta soo qaato dagaalama? Ciidanaa dagaalamaayo. Ciidankii caawa afkay furteen, waxay yidhi: "Bini aadam haddaad tihiin, warbar dambe hanoo celinina meeshaas. Alyaasiinkaas lugaha naga jaray oo saaxiibadan baabi'iyey, war mar kale dagaalka hana geynina." Jeyshka iyo hay-adaha amniga labadaba, macnaha ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka labadaba, waxay sheegeen: "War niman yahow, dagaalka ayaa naloo celinina." Yaab, waa yaabeen siyaasiyiintii Israa'iil. Askartii dagaal maba rabto, dagaalkan ma rabna dhe, nimankaan maka adkaan karno dheena dhaafa, dagaal kale hanoo celinin. Marka see la yeelaalay nimankaan hadday jutadkii soo dhiibi waayaan? War waddo kale ku cadaadiye dheh. Dagaal qasab miya in la galo? Dagaal xabad la rido qasab miya? Naga dhaafee dheheen de, waxaas waa nacnee dheheen dagaalkaas. Yaa waay ciidankii Gaza ka dagaalamaya isagaa saas. Wadiiqad kale isticmaala dheheen, waddo kale ku cadaadiya, gargaarka ka jara, waxyaabaha meel kale mara, laakiin dagaal dagaal ma aadi karne dheheen. Yaa naftaan hays hadduuba naga joogsaday.
Meeshaas ha nooga joogsaday kuley. Haddaba markaan idintuso sheekada la yaab kale caawa qabsatay warbaahinta telefishinka Aljaziira ayaa caawa sheegay, wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ku taliyeen inaan lagu laaban dagaal Gaza ah, ma rabnay dheheen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay ciidanka iyo hay-adaha ammaanka labadaba inay ku talinayaan oo aanay doonayn in lagu laabto dagaal marinka Gaza. Waxay codsadeen in la isticmaalo waddo kasta oo kale oo lagu cadaadinayo xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas. Warkooda waa caddi askarta haddii la qasbo, laakiin waa galayaan. Laakiin waxay tusayaan siyaasiyiintan dagaal dagaal dhahay in askar dagaalamaysa meesha aan lagu hayn. Maxaa loo booteynaa? Been maa sheegaynaa dheh. Ciyaalkaas Alyaasiinka la wiifa waa ka cabsanee dheheen, annaga meel aan geli karno maaha, waddo kale raadsaday dheheen, Xamaas cadaadis ku saartaan. Annaga talada aan keenayno askar haddaan nahay iyo hay-adaha ammaanka haddaan nahay, talada aan idiin hayno waa taladaasay leeyihiin oo ah in maaragtay waddo kale lagu cadaadiyo oo dagaalkan aan lagu laaban. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobada kale caawa barnaamijka cusub waxaa ka mid ah Gase ka imaanaya. Salaadii Jimcaha maantay aad ayaa masaajidii burbursanayd loo soo buuxiyey. Salaad Jimco oo dadku ay tukan karaan maba jirinba muddooyinkan tan iyo markii xabad joojinta dhacday. Xabad joojintiyaa dhacday, jimcihii ugu horreeyey masaajidii jajabneeday dadku soo buux dhaafiyeen, halkaasay ku ducaysanayeen. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kadib markii dhowr bilood salaad Jimco aan la isugu iman Gaza, ayaa maanta magaalada Gaza masaajidii burbursaneed hoostoodii ayay dadka salaada isugu soo baxeen oo ay ku tukanayeen. Boqolaal Falastiiniyiin oo marinka Gaza ku sugan ayaa salaadii Jimcaha ku oogay masaajid burbursan, waana salaadii ugu horreysay Jimco ah tan iyo markii heshiiska la gaaray. Inta kale waxaaba socday lagu leeyahay xasuuq waaye. Marka waxaa lagu leeyahay marka sidaasay waxu jiraan xaalku. Marka salaadaas marka maanta waxay ahayd Jimcihii ugu horreeyay tan iyo markii xabad joojinta la gaaray. Dadku waa faraxsanaayeen, way ducaysanayeen, Ilaahow sidaa noogu hayi lahaayeen, inaan waddankeeni ka qaxno nala ka qaxiyo ayaa loo soo tafaxaytay, nala baabi'iyo. Ilaahay baa na garab istaagay oo intaa maaragtay hadda weli waa joognaay dheh. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, adinkana u duceeyo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa November wuxuu u socdaa Trump. Sheeka la yaab leh oo koobi ah oo Qadar laga koobiyeynayo. Dhowaan waxaa la socoteen Donald Trump oo inta meel fariistay qalin iyo warqad isa saartay saxiixaya. Wuxuu leeyahay waxaan saxiixayaa in Qatar ciddii weerarta ay la mid tahay Maraykanka inay weerartay. Niyaddaa loogu dejinayay oo maaragtay Israa'iila iska weerartay, Iiraana iska weerartay. War annagu waxay dhahdeen saaxiibtinimadiina maxaan ku faa'iidna Maraykano? Markaasaa qalin iyo warqad inta la soo qaatay, nimanku waa saaxiibadana, markaasaa loo saxay heshiis amni, iskaashi labada dhinac. Maxaa la iska kaashanaa? Maqadara Maraykan haddii lasoo weeraro difaaci karta. Marka in la difaaca la rabaa. Marka waxaa la yidhi ciddii soo weerarta labada dhinac waxay la mid tahay in midda kale lasoo weeraray. Marka hadda kadib gacan ammaanaa ku jirtiin Qadaray, seexduu dhahay Trump-aa dhahay, gacan ammaan Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. Sacuudigii marka waa masayr hadda ninkii Maxamed bin Salmaan ah isagana gacantii ammaanka eedu doonana lee. Bisha soo socota wuxuu tagaa November, Trump u tagaa, heshiiskii Qatar oo kaluu rabaa. Haddaba markaan idintuso warbixin laga qoray jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay, jariirada la yidhaahdo Financial Times ee Ingiriiska kasoo baxda ayaa waxay wax ka qortay ka hor inta aanu bixin Maxamed bin Salmaan Washington uusan aadin safarkiisa ayay wax ka qortay wadahadallada uu Maraykanka la yeelan doono oo Sacuudiga iyo Maraykanka dhex mari doono.
Taasoo la sheegay in lagu saxiixi doono heshiis mucaahada difaaciya la yidhaahdo. Marka heshiiska warbixintu way dheer tahay, sidii Qatar oo kale waxaasaa ku qoran, mucaahada difaaciya la yidhahdaa, macnaha heshiis difaac ah, qolo walba qolada kale in la difaacayo. Marka kuwaan markay kasoo dhammaadaan, haddana Imaaraadka bil walba lacaga laga duubanaa, cafis ma jiro. Nin Trump la yidhaha waxaa jooga, lacagta lagugu waardiyena keen ku dhacay. Sacuudiga markii laga duubto, Imaaraada tagaa, waa laga duubanaa. Ninka la yidhaahdo waxaa loo soo saxiixa isagana Kuwait, Baxrain, adiga Khaliijka oo dhan mid mida loogu saxiixa. Marka waxaa leeyahay Khaliijka ciddii taabata Maraykankay taabatay, anaa idin waardiyeynayo leeyahay. Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.